Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay maraysaa car soo mara, waadna arkaysaan, waa kaasaa soo mara. Hadde soo awood maadan sheegan, annagaa furnay, soo maadan dhihin, soo isma waalin, waa kaasa ha soo maraan. Waa markabkii afaraad muddo 40, maya, 40 aan dhihin, 24 saacadood ay Iiraan wax ku dhufanayso ama ay qarxinayso. Arrimahaasi iyo meeshii ugu darneed oo xaaladda ay maraysaan isla wadaagi doonaa, iyo Trump oo laleeyahay waxa uu u badinayaa ama loo badinayaa inay fooda si rasmi isu daraan Iiraan, macnaha si xun la isu garaaco. Israa'iiliyiintii oo fuustooyin riixaya, fuusta maahan, fuustooyin. Arrintan waa isu taageynaa. Aan soo ku bilowna hal mar shakigan. Nacam, shalay ma maqashay oo daraad ma maqashay, maantase kasii darane dhulgariirka Iiraan laga sheegayo, say wax u jiraan? Falanqeeyaasha ama xataa Aljazeera qoraalkeedan dheer ay qortay iyo falanqeeyaasha ka hadlay arrimahan, waxyaalaha ka soo kordhay Iiraan oo dhulgariirada ah, ma lagu yaqaanay areadaasi inuu dhulgariir ka dhaco? Nacam, marka qaarkiis way dhici jirtay. Ma wuxuu ahaa wax joogto ah? Maya. Ma wuxuu ahaa maanta intuu dhaco, haddana maalinta kale ku xigta intuu dhac gambiyo, maalinteeda ku xigta haddana dhacaya? Say wax u jiraan? Asal ahaan run ma tahay, sax ma tahay dhulgariirada in la samayn karo? Ugu horeyn, walaalaha arrimahaasi aadka u yaqaana bal hanala wadaageen, maxaa ka jira arrintan in dowladaha maalan sida Maraykanka oo kale iyo ay haystaan hub sababi kara dhulgariir? Macnaha maxaa ka jira arrintaasi? Gantaalo waaweyn ama kadaa saasoo kale, yani arrintaasi fadlan nala wadaaga. Maxaa yeele waxaan xusuusanayaa Turkiga dhulgariirkii xooganaa ee ka dhacay in shaki badan macnaha la geliyey, calaama su-aalo badan la saaray oo la yidhi no, arrintan waa laga dambeeyey, Israa'iila ka dambeysay ama Maraykanka ka dambeeyey dhulgariirka inuu dhaco. Meesha uu ka dhacay, qaabka u dhacay, sida u dhacay, guud ahaan xilliga uu dhacay, wax badan ayaa adiga ay falanqayaasha ka hadleen. Marka hubka horta ma jiraan? Nacam, in walba macnaha oo wax ay si ay u dhacaan yacnihi ama wax walba oo dhaca, waxaa jira marka qaarkiisa ku dardarsasho wax la dhaho, qurqurxinaa jirta. Tusaale maalan Venezuela waxaa Maraykanku ugu duulay sidaas, macnaha dhag uu tagay, madaxweynihi uu soo qabsaday, wuuna ka soo baxay. Waddankii weynaa intaas sano cadow ay isku ahaayeen, aaway ciidamadii Venezuela? Halkay ka baxeen? Aaway difaacii madaxweynaha? Ayaamahaasna waxay ahaayeen arrintaasi ay ahayd yani wax iska cad, waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa. Nicolas Maduro naftirkiisa wuxuu ogaa in Maraykan ay soo weerarayaan. Ciidamada Venezuela heeganaa la geliyey, yacni wax walba oo la samayn karaa la sameeyey. Haddana sidaasay tahay madaxweynihii waa la kaxaystay. Arrimaha la sheegay waxaa ka mid ah marka in ciidamadii ilaalada u ahaa iyo sirdoonkii la laaluushay, la gatay oo kale, maya wasaaraddii dhanaa lala wareegay, maya yani information khaldan. Almuhim waxyaalahaas waa la sheegaa.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada ducooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa kaloo la sheegay, run iyo been, askarigii la wareystay ama askartii la wareystay qaar ka mid a hadalka ay soo wariyeen, hadalkaasi ma sax u ahaa mise ku dardarsho ahaa waa arrin kale, laakiin askartii la wareystay qaar ka mid a waxay sheegeen hal mar ayagoo difaac ku jira inay ku baraarugeen qaylo iyo gugac iyo maxaanku dhahaye adiga codad ay qaadan waayeen oo dhagaha hal mar inay dilaacaan ay ku dhawaadeen.
Qaarkooda ay sheegeen dhiig inuu ka yimid dhegahooda, qaarkooda sankooda inuu dhiig ka yimid sheegeen, qaarkooda ay suuxeen, kadibna ay ka war heleen inay dhulka jiifeen oo soo kaceen oo yani saacado kadib waxay leeyahay madaxweynihi baa idinka watayba, maba jooga madaxweynihii. Hay yani waa eriyada madaxweynaha ama madaxtooyada ayaa arrintaa ka dhacday ayay sheegeen askartii la wareysta weeyaan. Mid wuxuu yidhi saan u taagnaa hal maraa uun yani waxaan maqlay dhawaaq aan dul qaadan waayey, kadibna dhagaha intaan qabsaday, maxaan qori qabsadaa, dhagahan qabsaday derbiga meelaan isku day inaan macnaha adiga ku dhunto, waan suuxuu yidhi. Awoodda intaa la eg ibnu aadamka ma leeyahay? Nacam, in la isdhibo oo dhibaatooyin iyo xumaan weyn la isku sameeyo oo nuclear isku dhufto oo kiimikooyin ay jiraan oo qaylooyinka nocam la sameyn karo, waxyaalahaas oo dhan waa wax maalan caqliga galaya oo normaal ah. Laakiin awoodda intaa la eg xoogaa ma kuu muuqataa kabadbadis inuu jiro? Hadda arrintan Iiraan dhulgariirka ka dhacay maanta waa 5.5 magnitudekiisa, yani qaabka xoogeed oo u dhacay. Shalayna xoogaa yar uu ahaa, daraadna sidaasoo kale xoogaa uu ahaa. Marka 3 maalmood isku xigta in qarax, yani qarax yaan dhihine, dhulgariir oo Iiraan ka dhaco, adiga say kula tahay? Weliba areada uu ka dhacay waxaa shaki keenaya waa area Iiraan ay maxaan ku dhahay uraniumteeda iyo areayooyinkaas weeyaan, macnaha yani adi dhulka in la gilgilo oo kale si wixii markaa tunelo ahe hoos ku jira ay hub yani u dhahaan. Almuhim, arrintaasi bal maxaad ka dhahaysaa? Ciddii taqaanaan la wadaagto.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan online.
Dhinaca kale, fuustooyinka la riixay bal aan isdul taagna ayagana. Saxaafadda Israa'iil waxay warinaysaa in Xisbullah oo isku dayey gudaha Maraykanka inuu ku dilo Netanyahu wiilkiisa. Hadda ka horna arrintaasoo kale lasoo wariyey, fuustaa la riixay. Waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa ii sheegay sawirkiisa soo qaateen. Aaway? Ukaadi, ukaadi, waa hadalkii shalay ugu dambeeyaan filaya aan ka hadalnay. Ha, waa kana. Waxay dhaheen ninkan waa xagjirinta Iiraan uu ka mid yahay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, waa JD Vance, qofkan aad arkaysaan oo ay cimaamada u xidheen, dharkaa u geliyeen. Marka haddana waxay taagan yihiin oo ay soo saareen wiilkii Netanyahu ayaa sidaa la rabay in la dilo, Maraykankaaba la rabay in lagu dilo, sirdoonka maxaan ku dhahay arrintaa badbaadiyey oo Iiraan iyo Xisbullah ay Maraykankaba dhex joogaan. Yacni si kale Maraykanka waxaa laleeyahay gudahaadayba dhex joogaan, war dadkan baabi'i, saasoo kale. Okay, Iiraan waxyaalaha cajiibka ay samaysay hal mar isdul taagaynaa intaan u imaanin car soo maray wixii la midka Trump wuxuu ku godiyey iyo ama laga sheegayo. Muddo kooban tuneladii la duqeeyey horta dib ay u shaqeynayaan. Buundada waa taan tusay aan shalay aragnay, macnaha iyadoo buundadii gees kale intay xaarxaarteen hagaagsadeen oo la maraayo. Bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, saasoo kale. Yani dhac howsha way socotaa. Laakiin waxaa aad iyo aad ii yaabiyey waxay ahayd tunelka Maraykanka waxay sameeyeen duqeynta ay ku dhacday ilan tunelada qaarkooda buur weynaatay hoosteeda tunelkii laga sameeyey. Marka buurta haddaad duqayso tunelkan saameyn kuma yeelanayso. Maxaa yeele tunel caadi hadduu ahaan lahaa aad duqaysid markaasi waa uu dumaya, ha, laakiin buur dhagaxaan waaweyna ka horeeya, marka si u adag tahay. Siday ahaataba, almuhim, waxyaalaha cajiibka waxay tahay in Iiraan ay soo celisay laba tuneel oo buuro hoostooda ku yaala shaqadooda, eryadii laga duqeeyna dhac la xaaqay. Wabillahi towfiiq, nolosha waa sideedii. Arrintan waxay kutusaysaa shaqeynta iyo heeganka iyo waxtarka dowladda. Xaqiiqatan intaan akhrinayo waan yaabay, waan fiiriyey video, waan fiirsaday caadi. Duqayntii waa ujeedaa meeshii ay ka dhacday, godkii oo khadmay kada waaba la aasoyaaba, yani hoolaa socota, agacaafiyo, dhagaxaan, maxaa shamiindo, waaba dhismaa ka socda. Macnaha yani qaraxii weynaa dhacay, godkii weynaa meesha abuurmay, burburkii dhacay, waa ka waa la iska tiraaya.
Dowlad wanaageeda waa kaasa, cajiib. Dhinaca kale, Trump wuxuu, sida ay warinayso saxaafadda, wuxuu u sii janjeersanayaa, waxay leeyihiin leaning towards escalation, waxa uu u sii janjeersanayaa in Iiraan si rasmi uu dagaal rasmi ula galo. Maxaa Iiraan waxay samaysay xalay iyo shalay iyo maantaba arrin aan caadi ahayn. Markabkii afraaday maraysaa Iiraan. Middan waxay leeyihiin macnaha cidda ku dhufatay lama yaqaano saasoo kale, laakiin way caddahay. Laba markab waxaa jirta oo meel Maraykanka oo u jeexoo yidhi halkaa mara, isku day inay maraan. Iiraan waxay siisay digniin, waxay tiri: haddaad martaan, horta joogsada, laabta, dib u laabta, amarka qaata. Haddaad isku daysaan, adinka mas-uuliyaddeeda qaada, wax idinku dhaca. Maraykan waxaa dhahay annaga idin waardiyan, saasoo kale adiga, yani sida falanqeyaasha sheegayaan. Kadibna way soo mareen labadiiba, waa la duqeeyey. Iiraan way duqeysay. Duqeyntaa kadib waxaa dhacday in markab kale oo kuwaas gadaashooda ahaa oo dib u laabtay, ilaan labadaana la duqey sooma qaaca, markuu arkay dib u laabtay. Okay, subaxan maxaa dhaca haddana? Isa tabtii oo kale digninay u direen, haddana way ku dhufteen. Marka almuhim, xaaladda halis weeyaan. Iiraan waxay taagan tahay waa kaasaa Maraykan oo carar soo mar, annaga marsiinay, soo mar, soo marsii kaale haddaad run sheegayso. Ogow, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadalkii uu sheegay wax logically, yani wax caqli fahmi kara weeyaan. Iska dhaaf Iiraan oo dowlad weyn ah, war maleeshiyada caqladeyn kara. Xuutiyiinta watay dhigeen markay dheheen guri markab Israa'iil ha soo maro, way soo mari waayeen. In misaala duqeynaya waa la isugu tagay, Maraykan Israa'iil isugu tagay, waa la kari waayey in macnaha wixii la doona laga samaysto. Maxaad umaynaysaa Iiraan? Almuhim, say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekada barkamey ayay maraysaayo magaalada Iilaad ee Israa'iil ku taalla oo qaraxyo laga maqlaayo. Xilligaa qaraxyada laga maqlaayana, taqriiban nus saac ka hor, Israa'iil waxay ka digaysay sawaariikh kusoo socota dhinaca Urdun oo laga yaabo inay Israa'iilna sidaas hor ku dhacaan. Arrimahaasaan falanqeyn doonaa. Wasiirka difaaca Israa'iil hadalkiisa iyo goodiga goodiyey Maraykanka diyaaradihiisa oo Israa'iil kasii baxaya, khaasatan meelihii lagu ogaa ay yaaleen, gaar ahaan riboodka Ramon iyo wixii la midka. Waan isdul taagan ayadana sidaas oo kale. Urdun iyo Maraykanka oo isku dhagan, nacam, arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa duqeynta ba'anay Urdun ku socota sidaas oo kale dabcan, iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay in ciidamo Iiraan ah ay tahay inay galaan Ciraaq, Kuwait iyo Baxrayn. Almuhim, arrintan waa isdul taagaynaa. Aanse ku bilowna hal mar sawirkan. Qofkaan ma taqaanaa? Bal si fiican kugu soo dhaweey hal mar. Macnaa yaad u malaysaa qofka inuu yahay? Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo ay taageerayaasha Israa'iil ay u xireen cimaamadii iyo khamiiskii iyo dharkii Shiicada oo markaa lagu yaqaanay wadaadada Iiraan. Ujeedada ka dambeysa maxay tahay oo ay Israa'iiliyiinta sidaa u sameynayaan? Dabcan waxay ka maraysaa meeshii ugu dambeysay, ugu darneed. Macnaha ninkan halkaasuu naga joogaa, ninkan waan isdaynay. Shalay ay ahayd markii laba saxaafiyiin Israa'iiliyiin ah oo weliba ragga waaweyn ah ay dhahayeen "We don't trust him", haba yaraatee ma aaminayna ninkaas, no. Xataa heshiiska Iiraan lala galaayo oo Maraykanka asaga uu horjoogaha u yahay, waxay taagnaayeen ama ay leeyihiin, mid kamid uu leeyahay dhagaraa ku jirta, meeshuu galo oo naga aado annaga ayuu nagu soo maqan yahay. Marka almuhim, Israa'iil weerarka ay ku qaaday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxay kolley ka keento waan arki doonaa, laakiin ilaa haddeertaan asaga shakhsiyadiisa inuu isdifaaca ma ahane, Maraykan badan oo difaacaya ma aan arag. Bahasha meeshaasay maraysaa. Bal isweydii, madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo Israa'iiliyiin oo waddan ajnabi ah weeraraya, cid u jawaabtana aan lahayn, maanana arkin kolley ilaa haddeerta. Aniga ma arkin ilaa heerkan ay la gaareen, ay la maraayaan. Macnaha cadow ayuu ninkan noo yahay, sidaas ayaan u aragnaa. Asagii Iiraaniyiinta waxba isuma kaaya dhaamaan.
Koley meesha aan gaadha macnaha aan arki doonaa, insha Allahu tacaala.
Dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya in la bilaabay fasalo lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista Rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban lagu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinta Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur-aanka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee Iiraan muxuu ula jeedaa waraysigii lala yeeshay inuu dhaho ciidamo lug ah inaan annaga kaga horumarno ayaa fiican intaan sugi lahayn inay Maraykanka na soo aadaan oo jasiiradaheen annagoo ujeedna ay qabsadaan oo kadibna jasiiradaheen aan ku dagaalanno? Arrintaasi adiga say kula tahay istaraatiijiyad ahaan inay Iiraan weerar ka qaado, bal inay Kuwait iyo Ciraaq iyo Baxrayn ay si rasmi ah afkiisa oga soo baxdo oo dhaho Ciraaq waxaan ku leenahay taageerayaal ciiddaa ka badan, bal ciidamaan ku leenahay, haddaan galno waxaan markiiba qabsan karnaa saldhigyada Maraykanka Ciraaq ku yaalla oo Baxrayn ku yaalla oo Kuwait ku yaalla. Waxaan awood u leenahay inaan ciidamada Maraykanka soo qabsanaa laga yaabi karaya haddaan arrintaas sameyno. Sidaa darteed aniga haddaan ahay wili ama aan ahaan lahaa waan sameyn lahaa, waana ku talinaya wili arrintaas inaanan sugin ciidamo Maraykan inay ka yimaadaan ay annaga nagu soo duulaan, soo weeraraan, oo waxaan ku leeyahay dowladdeeda macnaha inay ayada arrintaa samayso. Siday kula tahay arrintaasi? Kolley waxay u muuqanaysaa hadday taa dhacdo jab weyn dhinaca Iiraan gaari karaya, maxaa yeelay ciidamo lug ah waxaa saaran duqeyntooda in la jabiyo aad u fududahay, laakiin ciidamo yani sida hadda Iiraan tusaale ahaan ciidamada hadda saldhigyadooda ma wada joogaan, waa la duqeyn lahaa haddii kale ayagoo kumanaan ah. Ila ciidamadeeda waa boqolaal kun, haddii 10,000 iska dhaafay 1,000 xataa ay meel joogto waa la duqeyn lahaa oo la helo yani. Sidaa darteeda duqeynta inta badan waxay baabi'isay ciidamadii normaalka ahaa ama meel ku duuli jiray kada no. Marka almuhim hadalkiisa weeyaan. Dhinaca kale waxaa sidaa u dhawaaqaya sayranada Urdun, macnaha duqeyna ku socota. Haddaan kuusoo koobo, waxaa marka duqeyntaasi sii sheegay Israa'iil. Waxay tiri gantaalaha soo socda oo Urdun ku soo socda oo laga yaaban annagana inayna soo gaaraan Urdun. Marka almuhim juga ku socota dhawaaqa badan oo waxaa la maqlayaa sidaasoo kale sayranada ah. Waxaa sidaasoo kale la yaab leh oo la maqlayaa dhawaaqaasi sayranada marka laga tago qaraxyo ku darso, qaraxya la maqlaya sidaasoo kale oo Israa'iil gudaheeda ah. Ilaat magaalada la dhaho oo dekada ku taala ayaa qaraxyo laga maqlayaa.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Arrintan waxay timid taqriiban hal saac ka hor wasiirka arrimaha dibadda, maya, wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz oo yidhi idaa hajamatnaa Iiraan, haddayna soo weerarta Iiraan, annagaa weeraraynaa waa bishaklin mustaqil, annagoo weliba yani madax bannaan oo Maraykanka aanan kaashanayn ayaana weerari doonaa. Arrintan asal ahaan waa la ogyahay Israa'iil inay macnaha taagan tahay hanada taabto. Iiraan naftirkeeda ilaa hadeertan caradeeda ma aynan gaarin inay Israa'iil wax ku samayso, laakiin haddii duqeynta ay ku socoto Iiraan, 100% falanqayaasha waxay isku raacsan yihiin Iiraan inay isbaymeynayso, shaki kuma jiro, way galaysaa, Israa'iil way weerari doontaa. Maxaa yeelay Urdun hadda gantaalada ay caawa ku garaacayso waxaa lagu tilmaamayaa nacam qaar ka mid ah laazim Israa'iil ay gaari doonaan, way dhaafi doonaan Urdun camal saas oo kale.
Inkastoo meeshaasi xoogaa adiga ay ka muuqanayso Iiraan sawaariikhdeeda, yacnihii meeshay ugu talagasho kuma dhacaan oo kale, farsamadaasaa ku jirta, laakiin say ahaataba inay ku talagasho laga u dusiso, hadhowdiina ay dhahdo aniga uma aanan talagelinba. Ayib, taasi waa taa. Anuu imaado diyaaradaha Maraykanka ee ka tagaya, maxay yihiin? Maxaan ku dhahay, airportka Ramon iyo airportada Ben Gurion kuwa weeyaan. Waa diyaaradaha shidaalka iyo kuwa xamuulka oo ayaamahanba buux dhaafiyey airportadaasi, oo xataa shirkada Israa'iil ay leedahay soo jeediyey, dhahay arrintan culays ay nagu tahay, ganacsi ahaan culays noogu tahay, sax ma ahan, kamana bixi karno in macnaha 50,000 ay dheheen tikidyo aan ku weyno diyaaradahan parkingka halkaa isaga jira. Marka almuhim, waxaa maanta dhacaya ama hadda dhacay in diyaaradihii laga daadgureeyo. Sababtan waxay tahay Maraykanka wuxuu ka baqayaa in weerar xoogan Israa'iil macnaha lagu soo qaadi karo ama Iiraan ay Maraykanka diyaaradihiis, maadaama meesha ay yaalaan, ay og tahay inay beegsan karto. Diyaaradahanna haddee adduunka ayagoo kale ma yaalaan, asaga una sameeya Maraykanka yani. Marka almuhim, sababtaa darteeda ayay ula baxeen. Okay, aanu imaano Urdun iyo Maraykanka oo isku dhegan. Maxay isugu dhegan yihiin? Waxaa Maraykanka ka soo yeeray inuu yidhi airportka iyo dekadda Caqaba iyo airportkaba waxaa ka socda inay yani Urdun, maxaan ku dhahay, daadgureen ay samayso. Safaaradda Maraykanka ay arrintaas sheegtay. Urdun maxay samaynaysaa? In ay soo daadgurayso wax alla wixii ku jira airportkaasi iyo dekadaba oo Caqaba ku yaala. Ayib, hadalkaasi Urdun ma aynan dhihin, ayaday ahayd haddii ay sheegayso inay sheegto, haddii kale inay aamusto. Kule wayna aamustay. Okay, Maraykan marka uu ka soo baxay hadalkaasi, Urdun way soo booday, waxay tiri: "Laa sixa lima nasharathu safara amrikiya bishani ikhlaa mataar Caqaba wa minaiha." Wax ka jira ma lahan wax Maraykanka uu sheegayo oo ah in laga qaxaayo ama laga cararayo airportka iyo dekada Caqaba ku yaala. Arrintan waxaan isdul taagno nin falanqayaasha ka mid ah, weliba khubarada ah oo Alcarabiya Alakhbaar ay wareysanaysa, wuxuu yidhi Maraykanka inuu hadalkaasi Urdun kaga hormaro naftirkeeda waxay tusaysaa Urdun inay waxba gacanta ku hayn. Arrintan Maraykanka uu sheegana 100% uu taagan yahay way jirtaa, yes, way dhacday in macnaha ii sheege qaxaasi uu jiro, cararkaas inuu jiro, shaki kuma jiro uu leeyahay. Macnaha safaaradda Maraykanka sheegtay waa midii Urdun ku taalay, waxay og tahay waxa dhacaya. Urduna marka been sheegaysa uu leeyahay in macnaha. Haddana ogow, Israa'iil hadalkeeda muxuu ahaa? In weerar oo kusoo socdo gantaale ah dhinaca iyo Caqaba ereyadeeda inuu kusoo socdo. Maxaa laga maqlaya gudaha Urdun? Qaraxyo. Marka nacam, marka aad fiiriso run way noqon kartaa qixitaanka iyo kala cararka Urdun dhexdeeda ka socda, laakiin Urdun hadda ayadaa sabab u ah. Si haddii loo fiiriyo, adi say kula tahay? Ayadaa Maraykanka keensata meesha, saldhig meel kale ku yaala meesha, habadiida ayada ha karto. Laakiin maanta waa tii laba ciidamada Maraykan ay ku dhinteen, afar ay ku dhaawacmeen, midna la.